Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Xijaar, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo laga joojiyey guri uu ku dhisanaya sharci darro oo uu ka xoogay dad shacab ah oo birmageeda ah. Haddaba waa daawan doontaan. Waxaa ka soo baxay ninkan nabsiga dadkii uu awoodda dowladda ku dhibaateeyey intii uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Faahfaahina soo baxaya iyo baroorta Xijaar ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wuu iska ooynayaa, wuuna iska calool xumoonayaa, wax uu sameeyo ayuu weysan yahay, maadaama xayndaabkii dowladnimada uu ka baxay, iminkana uu la mid yahay madaxweynihii isaga taliyaha booliiska ka dhigay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo gacanta ku dhigtay feelal dacwo oo la xiriira ninkan. Haddaba waa eedeysane, waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa dhinaca kale in ay mar kale afduubteen dad isku beel ah. Gobolka Hiiraan ayay ka sameynayaan afduubkan. Waan idinla wadaagi doonaa magacyada shakhsiyaadka isku beesha ah ee ay afduubteen iyo beesha ama qabiilka ay kasoo jeedaan shakhsiyaadkaas. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalkayga lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Xijaar oo ah taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu qabtay guri uu ku dhisanayo sifo balmarsan sharciga iyo sidoo kaleba xeerarka dalka u yaala. Xijaar oo dhismihii sharci darada ahaa laga joojiyey ayaa ooyin ama boohin ceshan waayey maanta, waxaana ka soo baxay nabsiga dadkii uu awoodda dowladda ku dhibaateeyey intii uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama xilkan uu hayay in muddo ah oo uu Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, u magacaabay. Xafiiska madaxweynaha oo ah kan ugu sareeya dalka oo ka jawaabaya cabashadii shacabka ee ku aadanayd boobka uu taliyihii hore ee booliiska ku hayo hantida shacabka ayaa joojiyay dhismo uu musuq maasuq ku dhisanayay taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xijaar ayaa markii xilka laga qaaday kadib dardargeliyey dhismaha gurigan oo ku yaala jaayga garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho, ahna dhulkii loo asteeyey in laga dhiso saldhigga booliiska degmada Waaberi, isagoona geliyey shaqaale ka badan kuwii hore u dhisayay si loo boobsiiyo dhulkan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in xafiiska madaxweynaha uu soo farageliyey dhismaha iyo boobka dhulkan, waxaana saraakiisha ay quseyso arrintan lagu wargeliyey in la joojiyo dhismahaasi, cid dhisan kartana aysan jirin. Waxaana maanta dhaqan galay amarkaas oo waa la joojiyey dhismihii socday ee dhulkan. Xijaar oo hore ugu suntanaa musuqa saraakiisha booliiska ee dibadda loogu qaadayo waxbarashada, kuwa loogu diro qiimeynta si darajo loo siiyo, iyo magacaabista taliyayaasha qeybaha iyo kuwa degmooyinka oo uu ku xulan jiray meeqaa soo xareyn karta, ayaa maanta wajahaya natiijada hantidii uu boobay. Ninkan ayaana waxaa ka soo baxaya nabsiga dadkii uu hore ugu dhibaateeyey shaatiga dowladnimada. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Xijaar ka dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo haystay dooqiyo fara badan oo ninkani ka wanaagsan, balse Farmaajo ayaa markaasi eeganayay keliya dantiisa siyaasadeed, maadaama Xijaar uu u arkayay nin u fulin kara amaradiisa iyo sidoo kaleba ficilooyinkiisa guracan. Waxaa lagu xasuustaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar in uu fuliyo dhowr ajende.
Oo uu dan ka lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ka mid ah in uu raacdeeyey amaba uu kala eriyey dad rayid ah oo banaanbax dhigaya, kuwaas oo diidanaa in Farmaajo uu kororsado muddada. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaabaha lasoo qaadan karo in Xijaar uu joojiyey doorashadii dalka ka socotay, taas oo lagu dooran lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, isagoo u sababeeyey in dalkay ka jiraan xaalado amni oo halis ah. Balse looma joojin waaga oo waa la socodsiiyey doorashadii, waxaana xilligaasi doorashada maamulayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka biyo diiday hadalka kasoo yeeray Xijaar oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka hadlayeen. Haddaba xogaha haatan soo baxaya waxa ay caddeynayaan in Xijaar aanan loo dhaafi doonin ficilooyinka guracan ee uu dalka ka geystay intii uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal adagi kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in Xijaar iyo shakhsiyaad kale uu u dhaarsan yahay, sidoo kalena uu la xisaabtamayo oo uu sharciga horgeynayo. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin nabadoon ah, wax badanna ka fahamsan dastuurka iyo shuruucda ama xeerarka dalka u yaala. Taasina waa sababta uu qaranka Soomaaliyeed qof kasta oo naafeeyo uu isoo istaajinayo maxkamad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana maalmihii aynu kasoo gudubnay waday dadaalo xoogan, iyadoo dhowr jeer maxkamadda soo istaajisay shakhsiyaad loo eysto dembiyo waaweyn oo Al-Shabaabnimo ay ka mid yihiin. Maxkamadda ayaa haatan dhinaca kale lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigtay faylal lala xiriirinayo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xijaar ayaa xilka booliiska laga qaaday, waxaana xilkaasi ka xayuubiyey golaha wasiirada oo kulan yeeshay Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Kulankaasna waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaare xigeenka dalka Saalax Axmed haddaba Saalax Weyaan oo kasoo jeeda dhinaca iyo waqooyi, waxaana taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigay Genaraal Sulub Axmed Firin. Daawadayaal, saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan, qaybihii dhexe ee barnaamijkana waa maraynaa. Bal mar kale aan ku xasuusiyeyn ahmiyad gaar ay noo leedahay in channelkan aad subscribe saarato, aad furato gambaleelka, si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Sidoo kalena haddii ay nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka oo kusoo biir, sidoo kalena si durbadiiba aad u hesho warbixinadeena gambaleelka furo. Mahadsanid. Markaana dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa mar kale afduubtay dad isku beel ah, iyadoo markan ay mar kale kasii horeysay. Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay kooxda Al-Shabaab afduubteen dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Dadkan ayaa laga afduubtay deegaanada Camalow, Heelabacaad iyo Sugow oo hoos taga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaar ahaan deegaanadan waxay u dhow yihiin webiga Shabeelle. Kooxda afduubatay dadkaas waxaa la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle, waxaana dadkan intooda badan laga watay guryahooda. Dadka la afduubtay oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley, waxayna Al-Shabaab la aadeen dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan galbeedka gobolka Hiiraan, maadaama uu gobolkaasi kala baro webiga Shabeelle oo bari iyo galbeed u kala qaybiya. Al-Shabaab ayaa toos u ugaarsata dadka u dhashay beesha Xawaadle oo dagaal adagi la gashay kooxda, waxayna isugu dartaa dil iyo afduub si beesha loogu cadaadiyay inay ka baxdo dagaalka kooxda. Inta badan dhulka ay gobolka Hiiraan ka degto beesha Xawaadle ayaa laga saaray Al-Shabaab, balse weli kooxdu waxay wadaa cadaadis ka dhana beesha si dagaalka kala dhexeeya ay xal ugu hesho. Tobanaan qof oo kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa u afduuban Al-Shabaab. Dadkaas intooda badan waxaa la xaqiijiyey in lagu hayo deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo Al-Shabaab ay weli ku xoogan yihiin. Beesha Xawaadle ayaa furo u noqotay gulufka dagaal ee dalka uga socda Al-Shabaab.
Kaas oo la saadaalinayo in sanado ama bilo kadib uu horseedi doono in saaxadda laga tirtiro kooxda Al-Shabaab. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Saaxiib daawadee, kusoo biro, ka mid noqo, subscribe inoo saar channelka, furagan bararkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Saaxiib daawade, laakiin noo saar muuqaalkan, siina faafi. Mahadsani tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.